Waxaa Talyaaniga soo galeen labadan wiil oo socdaala soo horeeyey, kadibna wiilkan kalaa mar dhow imaaday. Haddaba labadan wiil miyay guulaysteen mise fikrad qaldan ay aaminsan yihiin? Insha Allah muuqaalkeena maanta barnaamijkaas ayaan uga hadlaynaa. Dadka Afrika ka imaanaya ama dadka Afrika jooga waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin qaaradda Yurub, dalka Talyaaniga iyo Yurub oo dhan iyo qurbaha oo dhan waxay ka aaminsan yihiin iyo xaqiiqda taalla. Okay, haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, asxaabteena ka mid noqo. Waxaan nahay Soomaalida dalka Talyaaniga ku raagtay oo maxaa la yidhahdaa qof kasta oo cusub kor ka fiiriya, insha Allah. Okay, muuqaalkeena maanta marka waxaan uga hadlaynaa wiilashan Talyaaniga soo galeen. Horta Yurub maxaa la yidhahdaa, ama Talyaani ha noqoto ama meel kale ha noqoto, guud ahaan markii la dhaho nolosha sida dadka Afrika ay joogaan ay ka aaminsan yihiin ma ahan, way ka duwan tahay. Okay, xoogaa waxaa iska jira mar kastaba caqabado. Yurub qofka markuu imaado, waaguu Afrika joogay wuxuu ka aaminsanaa iyo markuu Yurub soo galo waxa uu la kulmaayo farqi weyn aa u dhexeeya, insha Allah. Tan koowaad horta, waa maxay faa'iidada taalla Yurub iyo waa maxay maxaa la yidhahdaa caqabadaha ama khasaaraha Yurub qofka jooga uu la kulmaayo? Okay, faa'iidada Yurub taalla waxaa waaye oo macnaha Africa ay kaga duwan tahay, waxaa jira wax la yidhahdo opportunity ama fursado. Qofka fursadda hadduu arko waa inuu asiga maxaa la yidhahdaa abuuran karaa mise uu ka faa'iidaysan karaa. Fursadaha yaalaan, fursadahaasi qofka waa siduu asiga iska yeelo, marna waa uu ka faa'iidaysan karaa, marna kama faa'iidaysan karo. Okay, sidoo kale Yurub ee dhanka macnaha ay ku xun tahay markaan fiirino, waxaa yaalo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay, tusaale ahaan oo kale, qofka inuu macnaha wax badan iska bedelaan asiga dhanba maskaxdiisa iyo program asiga macnaha nin maskaxdiisa hore dhanba wax laga bedela camal oo isku bedelayaa, ma fahamtay? Sababtoo ah dadka Yurub jooga waxaa saaran wax la yiraahdo culeysyo badan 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 oo maxaa la yirahdaa mar kastaba ay mararka qaar xataa ay ku kalifaysa ama macnaha ay qarka u saaran yihiin inay waashaan. Waad aragteen aan umalaynaa Yurub dadka jooga, dhalinyar badan oo waxaa aragteen beertay galeen la dhahay. Beertay galeen macnaheedu waxaa waaye balwad iyo waxyaabo qashin intay barteen maxaa la yirahdaa mustaqbalkooda iyo noloshooda ku ciyaareen. Waad aragteen sidoo kale maxaa la yirahdaa dad fursadda maxaa la yirahdaa Yurub taala ka faa'iidaystay oo dhexda xirtay oo maxaa la yirahdaa isdabere, waa aragteen. Okay, marka haddaba qofka cusub maxaa laga rabaa? Marka sidoo maxaa laga rabaa inuu sameeyo, sideena laga rabaa inuu u dhaqmo? Tan koowaad, caqabado badan ayaa ku hor imaan doona ama macnaha kusoo wajihi doona. Waa inaad u adkaysataa noloshaada hore iyo hadafkaaga hore aad lahayd waxbayse ka bedelin, dhexda u xirtaa. Okay, sidoo kale kow, waddan kastoo aad joogto, ama Talyaaniga ha noqdo ama macnaha Jarmalka ha noqdo ama waddankuu raba ha noqdo, tan ugu horeysa oo maxaa la yidhahdaa lagaaga baahan yahay inaad samayso waa tan koowaad, waana luuqadda. Luuqadda mar haddaa meel iska saarto, wax walba oo kale waa ay ku fududaanayaan. Luuqadda meel iska saar, kadibna laysan qaado, kadibna shaqo fiican raadso. Okay. Social media waa la wada joogaa, laakiin maxaa la yidhahdaa nolosha dhabta ah waxyaabaha ku horyaal waa inaad horumarisaa. Okay, kusoo dhawaada Yurub, kusoo dhawaada dalka Talyaaniga. Dadka cusub iyo dadka soo socdaba waan soo wada dhaweynaynaa. Muddo kadib ayaan iswareysan doonaa. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.